Habboon waa gabar yar oo uguba oo niyad jab hayo oo dhibaato iyo silic hayo oo aad u naxsan. Maxaa lagu oran doonaa? Ka fekeraysa maxaa dhali doontaa, ilmaheedana rabta. Intii islaantii iyo tii afkaa gacanta laga saaray, ilmihii yaraa waa la dilay. Habboon aabbaheed waa joogaa, ma oran karo anigaa dhalay. Wiil baa xaafadda ku amar ku taagleeya, isaga ayaa laga wada amar qaataa. Ma dhici karto in ay afkeeda ka sheegto oo tiraahdo ilmahan caloosha ku jira wiilkanaa dhalay. Ogow oo kii hore horaa maamadu u dishay, uurkaani waa kii labaad, laakiin xaajadu xaajadii hore maaha, waana ka bedelantahay. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, like to meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib qisadan Habboon, Habboon waxaynu ka bilaabaynaa asalkii. Nin dhalinyaro ah oon runtii duruuf nololeed ku soo koray iyo waayo adag ayaa wuxuu shaqaale u ahaa nin oday ah oo magaalada laga yaqaan, oo nin markaa magaalada hantiile ka ah, macnaha ninka ugu lambar wansan magaalada. Ninkan dhalinyarada ahi shaqaalu wuxuu u ahaa odaygaa ganacsadaha. Reerkoodu waa reer aad u duruufaysan, waxba aan haysan, dad xoogaa xoolo yar bay lahaayeen oo reer miyi bay ahaayeen asalkii. Xoolihii baa jiilaal ka laayay ama abaar baa laysay, diraacdii bay dhammaadeen. Xilliga jiilaalka wuxuu noqon karaa xagaaga, laakiin walow ay dadka diraacda iyo jiilaalka iyo isku si u yaqaanaan, jiilaal iyo diraac iyo xilliga abaarta, laakiin abaartu xilli kastay noqon kartaa. Abaar iyo jiilaal baa isku macno ah, un waa abaar, laakiin diraac waa xilli gu iyo dayr iyo diraac iyo xagaa. Balse dad baa diraacda waxay u yaqaaniin jiilaal. Okay, balse jiilaal iyo abaar waa isku macne. Intaa ka gudub, xoolahaas xilligii diraacday dhammaadeen. Aabbihiis baa ninkan magaalada yimi oo reerkiisiina magaalada banaankeeda la soo degay, dhowr ciyaal ay ahaayeen. Almuhim, isagoo iska dee duruufihiisi iyo danihiisii iska wataabaa tii Alla u timi, ciyaalkii iyo magaalada jooga. Wiilkan marka ninkaasu wuxuu u yahay shaqaale. Aabihii dhimay, waxa uu helo walaalihiisuu siiya. Ninkii noocaas ahaa nin taajiruu shaqaale u noqday, noloshiisi waa ka matay. Wuxuu u noqday shaqaale si ugu ahaa kaaba shaqaale, shaqaalaha inuu ninkan wuxuu leeyahay xoolo tiro badan buu leeyahay, xoolihiisaas ka warhayn bay uga baahan yihiin. Wuxuu noqday wiilkiibaa wuxuu noqday dadka waa Habboon aabbaheed ninkaan ka sheekaynayna oo wiil yara iyo fahma Habboon aabbaheed, Habboonta qisadu ay ku socoto aabbaheed wey, ayaa wuxuu noqday shaqaalaha ninkaa taajirka ah ninka ugu fiican oo ka warhaynta badan oo ma garanaysaye aad wax aan loo dirsan iyo waxa loo dirsadaba. Waxaa jira shaqaale markaad leedahay, shaqaaluhu labay u qaybsamaan ama ilaa dhowr qaybood bay u qaybsamayaan, laakiin shaqsigooda marka laga hadlayo, shaqaale shaqada uu ka shaqaynayo ka adag, ku fiican, ma fahmaysaa, laakiin is og inuu shaqaale yahay oo shaqaalenimo uga shaqaynayo, oo haddii waxan dantiisu aysan ku dhex jirin aan faraha gashanayn. Shaqaalena waa shaqaale ka shaqaysanaya, dhaqaale ka samaysanaya xoolahaaga, laakiin isu arka sidii wax uu leeyahay oo kale. Xoolaha wuxuu u waardiyeyaa sidii inuu leeyahay, sababta oo ah inuu leeyahay kama duwana. Caqliga saliimka waa sidaa. Waxan aad ka shaqaysanaysid oo adiga biilku kaa soo gelayo oo aad ubadkaaga ama walaalaha ama dadkaaga ama naftaadaba aad ku quudinaysid, waa inaad u aragtaa waxaad adigu leedahay oo kale. Taasaa sax ah. Inta badan waxaa lagu ogaadaa dareewalada oo kale. Dareewal baabuur buu kuu wadaa, wuxuu u wadaa sidii nin leh oo kale. Qofka anigu hadda markaan inta badan Africa iyo tago oo baabuur kiraysto ama xataa bajaaj haddaan raaco, waan kala aqaan dareewalka leh iyo dareewalka loo dhiibay, aad baan u kala aqaan. Mararka qaarkoodna waxaa igu soo baxa, maadaamaan gaadiidka aad u aqaano muddo 20 sano ku dhex jiray, waxaa aad iigu badan inaan fiiriyo. Waxaan arkaa mararka qaarkood nimaan kala garan waayo ma isagaa leh mise ma laha. Waa weydiiyaa marka dareewalada tartiibta u soconaya oo ilaalinaya oo waxay u badan yihiin kuwa iyagu leh hantidaas. Kuwa aan ka shakiyana waxay noqdaan kuwo xoolaha aan lahayn, laakiin sidii laga rabay ah, sidii nin leh, ilaa wuu ka bariisaynaya. Aniga markuu lacag iga qaado yar, lacagta uu iga qaado qayb buu ku leeyahay dareewalku. Hadduu jebiyo gaadiidkan uu wado, marka gaarigan ama bajaajtan hadduu jebiyo oo eriyo oo xoog u eriyo, waxa weeye bilcad laba ka jiri mayso, ninkii lahaana waa dhaafiyey, isaguna biilkiisii isu qoonsaday. Marka ninkaas Habboon aabaheed wuxuu ahaa nin ku xisaabtamaya xoolaha. Sidaa daraaddeed wuxuu waardiye ka noqday intii uu isagu gacanta ku hayay mahana intii kale inuu kula xisaabtamo oo yidhahdo waryaare, war sidani sax maaha. Dadkii baa isu sheegay wanaaggiisii ninkii ganacsadaha ahaa oo xoolahan lahaa baa loo sheegay. Ninkaasi markaas wuu safraa, dalka dibaddiisuu aadaa. Markaas dadka Soomaaliyeed oo meelaha aadaa aad bay u yaraayeen. Wuxuu iska ahaa nin taga markuu soo laabto. Marka ninkan Habboon aabaheed baa waxaa lagu yidhaahdaa, alla wiil fiican baad heshay, waa nin xoolaha waardiyeya, eeg sidaa iyo sidaasuu lahaa. Warkiisii wanaagsanaa baa loo keenay. Taasaa waxay kaliftay Habboon aabaheed ninkii ganacsadaha il gaara inuu ku arko, inuu yidhaahdo warniyahow, adigu waxba xoolahan shaqaha ka qaban, kor baad ka waardiyeynaysaa. Booskaa waxaa joogay ninka ganacsadaha ah walaalkii iyo ina adeerkii, labay ku joogeen oo xoolihiisa u waardiyin jireen. Labadiiba xilkiibuu ka qaaday, wuxuu xilka u dhiibay Habboon gabadha la yidhaahdo aabbaheed oo wiil yara markaa buu u dhiibay. Hadduu Habboon aabbaheed u dhiibay, waxa dhacday ninkii wuxuu noqday, Habboon aabbaheed wuxuu noqday nin xoolaha waardiyeeya, ninkii hantiilaha ahaa, tijaarka ahaa ama taajirka ama hantiile dheh, nin uu aaminsan yahay oo aad ugu kalsoon yahay walaalkiis, ina adeerkiis, qaraabadiis, ehelkii oo jooga. Ninkan qaraabo kore guud oo dhakada sare ah bay wadaagaan, wax kale oo isaga sokeeyaa ma jiraan ama sokay, macnaha in adeer afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo sagaalaad xataa maaha, dhakadaa sare weye, guudkaa sare weye. Waxaa dhacday marka inuu ninkan uu aad u aaminay, dadkiina ay arkeen Inuu ninkan aaminsan yahay. Wuxuu gaaray heer laga haybaysto isaga oo aada looga haybaysto, oo ay walaalgihiis iyo in adeeradii iyo dadkii qaraabadiisa ahaa oo tarkifal badan samayn jiray inay ka haybaystaan oo ka baqaan, inay ka gabadaan isaga, oo in badan ay xoolaha uga istaagaan. Ninkan xoolihiisi waa tarmeen, shaqaalihiibu wuxuu helay wax isaga sidiisii iyo si kasii khatarsanba ugula dagaalamaya ninkan taajirka. Marka wuxuu dhalay caruur. Caruurtaa waxaa ku jirta gabar. Gabadhii ayuu odaygu wuxuu la jeclaystay taajirka ah Habboon aabbaheed buu la jeclaystay inuu ku daro. Caruur kale oo tiro badanna waa dhalay. Maalinkii dambe u yeeray Habboon aabbaheed, wuxuu ku yidhi: "Maandhow, waxaan rabaa, nin fiican baa tahay, abaalkaagana ma gudi karo. Xoolahaygu waxaad ii timi sanadkii hebel ee nooca iyo noocaas ahaa, sanadkaasaad ii timi, intaa iyo intaasay ahaayeen. Kadib markaad adigu mas-uulka aan kaa dhigay, intaasaa ku siyaaday. Waxaan damcay marka wiilkaygii baa tahay, reerkiinnii maanta wax ku filan way haystaan, alxamdulilah, oo aniga sakada idin siiya." Oo wuxuu sameeyey odaygu, sakadaba xoolo badan buu leeyahay, sakada wuxuu siiyaa agoontan, iyadoo qaraabo kale iyo kuwo kale jiraan. Ninkan buu ku xejinayaa. Hadduu bixinayo fidro, hebel hooyadiisaa leh. Sake hadduu bixinayo, hebel hooyadiisaa leh buu leeyahay. Xoolo badan bay yeesheen reerkii marka, ilaa ninkan sakadiisaaba xero dhan u noqonaysa. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi: "Reerkii waa kuwa, waa ladan yihiin, maanta kuuma baahna. Hal baan kuu sheegayaa marka, shaqadaada sidaadii baa u wadanaysaa, laakiin labadaa gabdhood anigu aan dhalay, heblaayo iyo heblaayo, midda aa ku qanacsan tahay la bax, waa kugu meherinaya." Odayga ninkan macnaha Habboon aabbaheed gabar buu xoogaa isgaadgaad ku hayaa kale, laakiin labadan gabdhood wuxuu u arkaa ninkaa aabbihiis ah, gabdhihii uu dhalay buu isaga arkaa. Balse markii la yidhi kala dooro, midii yarayd buu doortay oo karkar ah oo balaayo ah, oo hadda ka hor bay nin guursatay oo la baxday. Ninkii ay guursatay oo la baxday oo odaygu uusan ogeyn, wiil buu ku soo furay. Wiilkii marka xaafaduu joogaa, waa cunug yar oo 2 jira. Labada gabdhood iyadaa qurux badan, dusha isagu reerka waana ku dhex jiraa, si fiicanna gabdhaha iyo uma sii yaqaan. Gabadhan kalena waa gabar weyn oo xoogaa maaragtay aan dhinaca quruxdiisa cajabin, waase inan lama guursan. Tii inanta ahayd oo weynayd ma doorane, tii wiilka yar haysatay baa qurux badnayd oo uu aada ugu qancay. Wuxuu yidhi tan markii da ahaan isaga la fiiriyo xoogaa labadoo sano bay ka weyn tahay. Odayguse wuxuu la jeclaa tan weyn. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa heblaayo," oo tii yarayd buu doortay. Gabadhii yarayd baa ninkii lagu meheriyey, waa loogu faatixeeyey. Wiilka yar hooyadeed baa haysata iyo weliba aabbaheed. Guriga aabbaheed iyo hooyadeed buu joogaa. Xariifkan Habboon aabbaheed meel gooni u degay. Odaygii gabadhii waxay samaysay marka Waxay u dhashay carruur bay u dhashay. Ninkan ilaa afar ciyaalay u dhashay. Muddo kadib, muddo iyagoo jooga, gabadhii afarta carruuray dhashay jag, ilmo dambe may dhalin. Muddo markuu joogay odaga carruurtiisii waa wada kortay. Odaygii waayeel buu xoogaa soo noqday. Xoolaha ninkaana mas'uul ka aha, ma ogtahay? Odaygu wuxuu arkay in rag badani ku soo baxeen ninkan, xoolahana hadduu maanta dhinto inuusan waxba ku yeelan doonin, xoolo uu gaar u leeyahay aysan jirin. Laakiin ninkan hooyadii iyo reerkoodii iyo wixii, ma garanaysaa, dadkii fakriga ahaa, fakri ma aha oo hanti bay yeesheen oo iyagaa bixiya. Markaan heer waxay gaareen inaysan la siin, muxuu ahaa, sakadii oo iyagu ay saka bixiyaan, iyagaa saka bixiya. Walaalihii agoontii iyagaa wax haysta. Isagu laakiin reerkiibuu ku dhex jiraa, hantidii buu kala maamulaa. Odagu wuxuu gartay caawa hadduu dhinto Habboon aabbaheed inuusan waxba ku yeelan doonin. Habboon gabar jirta markaa maaha, ma jirto, laakiin magac ahaan dee Habboon aabbaheed. Odayg saasuu fahmay. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi odaygii xoolo buu u qoondeeyey. Wuxuu yidhi xoolaha nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaasa adigaa iskale. Dadkii oo jooga buu u qoondeeyey. Waxaa ka mid ahayd xoolaha uu siiyey, waxaa ka mid ahayd baraag weyn oo berkadaha dhulka laga qodo oo dee jiilaalku markuu jiray beriga, haddana way jiraan tuulooyinkoo dhan. Berkad weyn baa la qodaa, dhulkaa la qodaa, waa la dhisaa, shimitaa lagu dhisaa, ilaa dee 10,000 oo fuusto qaarkood bay qaadaan oo biyo ah. Roobkaa soo gelaya, hadhowna khalaas, jiilaalka oo dhan baa la cabaya, ama xilliga diraacda ama ha ahaate ama xagaaga ha ahaate, xilliga meelaha biyaha laga cabo biyuhu ka guraan iyagaa laga caba. Oo waxaa lagaga raystaa meelihii ceelasha lahaa, ceelasha oo macnaha Walwaal iyo Wardheer iyo baa looga dhaansan jiray. Soonayaasha waxaa laga yaabaa in Walwaal biyo looga doonan jiray dhul u jira 500, 100 kilomitir, in ma garanaysa adigu meelaha 200 oo kilomitir mararka qaarkood. Qiyaastayda aniga waa laga yaabaa inay intaa dhammayn, laakiin macnaha waxaa lagu leeyahay waxaa loo sii soconayay 6 caanamaal oo kale. Ama xoolaha marka la aroorinayo waxaa lagu oranayaa 3 habeen oo oonguul ah iyo 3 habeen oo wabax guul ah, oo loola jeedo meeshii ay deganaayeen bay ka tageen, 3 maalmood bay waxay u sii socdeen meeshii biyaha xoolahaasi ka soo cabbi lahaayeen, dhaamankana laga soo dhaansan lahaa. 3 maalmoodna waa soo socdeenoo guryahoodii u soo socdeen. Marka waa 3 maalmood oo oonguul ah iyo 3 maalmood oo wabax guul ah. Wabax macnaha markuu dhergsan yahay, oonna waa garanaysaa. Marka wabaxna waa markay xooluhu soo cabaan oo dhergsan yihiin baa la dhahaa wabax guul. Waaya marka ceelal noocaasaa la aadi jiray. Odaygaani baraaguu ka dhisay meesha. Berkadii ugu weyneyd oo berkad aad u weyna buu wuxuu yidhi ninkaanaa leh, Habboon aabbaheed. Xoolana waa siiyey oo goonni buu u geeyey, waxna waa maamulayaa buu yidhi, si cad oo ummadi joogto oo waxaas guryo uu lahaa iyo dhul uu lahaa oo ay deganaayeenna oo iyagu deganaayeenna waa u sharciyey. Wuxuu yidhi isaga iskale, wixii oo dhan buu u sharciyey. Nidaamkii isagaa fahansan. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo odaygu booskiisii uu geliyo oo yidhaahdo doon safarka aad oo safar keen. Ninka waa ilbaxay, safarka isagaa aada, isagaa keena. Waka Habboon aabbaheed wuxuu noqday maamulaha xoolahaas iyo dadka hantina leh. Odaygii cajaa'ibka ahaa oo Habboon aabbaheed dhaqaalaha, ma garanaysaa, ee ku saacidayey oo siiyey Oo kaalinta fiican uga soo baxay odagii tii Allah u timi waa dhintay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xoolo iyo nin kale hima kala haraan. Kuwa ay u kala haraan waa jirtaa dadka qaar, laakiin waa iska hadal ay yidhaahdaan. Bimacnaa ninku wuxuu laga yaabaa inuu dhowr nin dhalay, xoolihii hal nin baa lahaa awal maamuli jiray, waa kala qaadanaya. Markay kala qaataan raggii waxaa ka soo baxaya nin intii yarayd oo dhaxalka u helay xoola ka soo saara, iyo kuwii kaleeto oo qardaadubyo iska noqdo oo sida la arkay waanan oranayne hebel iyo hebel iyo ilmo hebel ilmo hebel aan oran karo oo inta qaad iyo balaayo iyo yaa dayn loogaba qaatay oo maanta cidla taagan. Kuwaasi daaqaday ka baxeen. Waxaa meesha ku soo haray gabadhii oo gabadhii ninkani uu qabay oo afar caruura inta u dhashay muddo badan oo dee Ilaahay xaalkeeda og yahay aan ilmo u dhalin, ninkiina hantiilo uu noqday. Magaaladii booskii sodogii uu joogay isagu jooga marka oo magaalada isaga laga haybaysto. Sebankii uu ahaa isagu ninka dhallinyarada ah oo odaygu waa lasoo dhaafay. Markaan booskii originalka ahaa oo saxda ahaa qaninimada Ilaahay isagu siiyey, isagaa booskii ku jira. Allah subxaanahu wa tacaala baa qaniyahe, ninkii isagii baa qaniya. Habboon aabbaheed waa nin degan, caqli badan, abaalka yaqaana loo galay, dadnimo quality badanna leh oo Ilaahay ku manaystay. Gabadhan uu qabo weligiisba wuxuu ku qabay wejiga aabbaheed iyo hooyadeed, oo aabbaheed uu abaal badan u galay, hooyadeedna qof dhib shar yar ma aha, laakiin sodohdiis wey. Odaygii hadduu meesha ka baxay 100% markay qaladaadu la timaado, odayga ayaa wuxuu ahaa ninka keliya oo yidhaahda waad edab daran tahay, joog gabadhiisa ceshada. Odaygii meeshu ka baxay. Habboon aabbaheed aad buu u karkaray, dhibaato badan buu mutay oo xaaskiisa tarkifal awoodeed iyo xoolahan waa xoolihii aabbahay, maadaa xoolaha le aabbahay baa ku siiyey, xooluhu waa xoolihii aabbahay bay wax allaale iyo waxay doonto. Kuwii walaalaheed ahaabaa waxay noqdeen dad ma aragtay wax bahalkeeye oo adigu uun khasaaro badan geysta, iyadaa marka iska tarkifalaysa. Marka uu maqan yahayba tarkifal awoodeed, awoodday ku tarkifashaa. Isaguna waa nin aad u degan. Markay xaaladdu ku adkaato maamada sodohdiisa oo qof shar yar aan ahayn haddana laakiin isaga sodohdiisa oo ka xishoonaysa ayuu yidhaahdaa hooyo bal la hadal, qoftaan la hadal. Wiilkii yaraa ay ninka u dhashay gabadhan ayaa jooga xaafadda. Wuxuu noqday wiilkaa yari eeg booskii wuxuu ku jiraa Habboon aabbaheed uu berigaa ku jiri jiray buu ku jiraayo, xoolihiibuu dadka ka sheeganayaa. Isagu waa ka weyn yahay ciyaalkiis, aad buu uga weyn yahay, sababtoo ah Habboon aabbaheed gabadha markuu guursadayba horay ilmo ugama dhalin, ilaa 8 sano 7 sano camal bay wada joogeen, ilmana aysan u dhalin. Ilaahay baa gadaal ka siiyey 4 caruura, kadibna wax umay dhalin. Marka maadaama uu ka weyn yahay curadkiina yahay, ninkanina uu u arko Habboon aabbaheedna uu isagaba arkayay wiilkiisii, ceebna berigii horena odaygaa kaga gudbanaa iyo islaanta, hadduu odaygii meesha ka baxayna dee xaafaddii hooyadiisuu yimi ninkani. Cunugii baa jaa'ir noqday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, halkaa marka aan ka leexiyo, Habboon aabbaheed wuxuu ahaa nin aad u degan.
Magaaladii buu ka guuray. Macnaha guuritaan rasmiya ma guurin, laakiin magaaladii buu ganacsi kale wuxuu ka sameeyey meel tuulo ah oo markaa cusub. Tan ay deganaayeen tuulay ahaan jirtay, hadda magaalay noqotay. Buu meel cusub buu wuxuu ka samaystay saldhig kale. Meeshii uu ka samaystay magaaladanna ka fog, gabar buu arkay. Gabadhii buu aabbaheed weydiistay. Waa Habboon hooyadeed. Gabadhii haddii uu weydiistay, gabadhii waa la siiyey. Nin raggii meesha sharafta ka lahaa ahaa oo ma garanaysaaye tuuladaas macquulka ka ahaa buu gabar ka guursaday. Gabadhii waa aroosay, Habboon bay dhashay. Habboon hadday dhashay, isla muddo yar gudaheed Habboon bay dhashay. Uur kala yeelatay, Habboonna waa u joogtaa. Xariifkan magaaladiisii iyo deegaankiisii saxda ahaa lagama oga Habboon hooyadeed iyo Habboon iyo midna lagama oga oo cidi kama warhayso. Laakiin halkaa inuu ganacsi ka sameeyey oo dee ninkani waa nin safar badan oo safra, booskii odaygana magaalada isagaa ugu jira, wiilashii iyo dadkii iyo wixii oo dhan finish. Laakiin wuxuu leeyahay meel weyn oo bakhaar ah oo sheekadu sidii odaygii hore ee dee ma aha xaajadu fogaatay, bakhaar buu leeyahay ninka. Marka gabadhii uur kale u yeelatay Habboon hooyadeed, Habboonna waa jirtaa oo markaas waa saan dhaqaajisay oo ma garanaysa, isla markiiba uur labaad buu yeelatay. Almuhim, Habboon hooyadeed waa umul raacday, iyada iyo uurkeedii waa isku guureen. Gabadha yarayd baa meesha ku soo hartay. Ninkii gabadha siiyey caruur wuxuu ka lahaa wiilal tiro badan iyo halkaa gabaroo Habboon hooyadeeda. Ayeeyadeedoo joogtay baa Habboon qaadatay. Habboon hadday qaadatay, magaaladii tuuladii ninkaani qabiilu ka dhashay. Soomaaliduna aad bay u ma garanaysaa u bahalkii badan tahay. Qabiiluu ka dhashay, qabiiladiisa oo ninka waa Habboon aabaheed, qabiiladiisii iyo tuuladii dadkii deganaa baa isqabtay oo dad iska laalaayay. Ninkii tuuladii waa soo geli waayey. Waxay noqotay gacantaadu hadday dhudhub gasho tartiib baa loogala baxaa. Sheeko ah bay ku kaliftay, si tartiiba buu uga soo siibtay hantidiisii iyo seediyadii uu ku lahaa meesha, iyo intuu u maray buu wixii meesha ka yaalay soo qaatay. Maalin dambe ayuu isagoo meel jooga oo qolo safara la socda bay waxay is arkeen wiilashii wiil ka mid ah. Wuxuu yidhi niyahow, haddee wiilashii macnaha seediyadiisa mid ka mid ah waa la iswaraysay. Wuxuu yidhi niyahow, hooyana way dhimatay, gabadhaadi yaraydna ninkii hebel ahaa oo naag dhib badan qaba baa yidhi ilow ilow anaa haysanaya, gabadhaadii waa dayacanta. Waa Habboon gabadhaa dayacani. Markaa Habboon markaas waa 3 sano jir. Wiilkii buu lacag siiyey, lacag buu ku bixiyey. Markuu lacag ku bixiyey oo hanti badan buu ku bixiyey oo siiyey, wuxuu yidhi ii keen, tegi maayo halkan, gabadha ii keen. Ninkii waa tegey, muddo 10 cisho ah bay qaadatay inuu gabadhii keeno. Gabadhii yarayd abtigeeda oo wada Habboon oo abtigeed wado baa aabbaheed gacanta laga soo geshay. Habboon aabbaheed waa qaatay, safarkii buu la sii aaday, howlihiisii soo dhammaystay. Gabadhan yar Magaaladan uu u soo wado lagama yaqaan. Islaantan uu qabo oo odaygii taajirka ahaa dhalay ma oga in uu tuuladaa gabar ku guursaday. Waa qof dhib badan oo kulol oo tarkifal badan oo balaayo badan oo iyadiyo wiilkeeduba ummaddii xaaxdaa u keeneen oo dhib badan. Wiilkan jinina iyadu raacay. Meesha dhibaato badan baa ka haysta, laakiin ninkaani waa nin aad u degan uguna samraya. Shalay markuu miskiinka ahaa, agoonka ahaa, yatiimka ahaa, gabadhan aabbaheed baa wax ku taray. Sidaa daraaddeed sinaba kuma xumayn karo. Hadday xumaan kasta samayso, wuxuu ka soo qaadaa inaysan weligeed xumayn oo kale. Almuhim, gabadhii yarta ahayd oo 3 jirka ahayd isagoo wata buu la yimi. Safarkii bay gabadha yarta ka mid tahay. Labis qurux badan iyo waxbuu u soo gaday oo waa wadata. Gabadhii guriga markuu keenay, mawduuc baa u diyaarsan. Ilaa waa og tahay oo waa ogtihiin inta sheekada la socotaa, islaantan waa islaan dhib badan oo aad u dhib badan. Isaguna waa nin degan oo dadka abaalka loo galo oo abaalka yaqaan wey. Dad baa xoogaa inta samra xataa marka dambe yidhaa, annaga tag abaalka, annaga intaasoo uma dul qaadan karno, bini aadan baa nahay. Laakiin ninkani meeshii shalay markuu agoonka ahaa laga soo qaaday, reerkoodii oo maanta reerka dadka magaalada ugu magaca badana, walaalihiisoon midkood miskiisna u baahnayn, nin walba iskii u shaqaysto, xaasas leh oo agoontii yaryarka ahayd, hooyadiisoo ma garanaysaaye cunaami iyo wada dahab ku xiran buu arkaa. Wanaaggaasna waxaa gaarsiiyey ninkii taajirka ahaa. Islaantan marka xumaan kasta ay samayso iyo dhibaato kasta ay ku samayso, ma aha nin xumayn kara. Sidaa daraaddeed wuu og yahay inay dhibaato keenayso hadduu yidhaahdo naag baa ii dhashay. Habboon weye wuxuu wataa marka. Habboon oo 3 sano jira oo iyaduna aan garanayn ninkan aabbaheed aan aqoon, hooyadeed aan garanayn, reerka hooyadeed ma garanayso, meeshay ka soo jeedo ma taqaan, aabbaheedna ma taqaan, bimacnaa hooyadeedna ma taqaan. Hooyadeed maba arage, markay aragtay waxa weye iyadoo dee sanad iyo laba iyo jir dhimata hooyadeed, maxay waxba kama garanayso. Hayeeyadeedii haysatay ma garanayso. Ilmuhu markuu 3 sano iyo jiro wuxuu yaqaanaa hebel iyo hebel iyo magacaasu yaqaan, laakiin wax kale ma garan karo de. Kanuu watay markaa taqaan. Mawduuc buu u diyaarsaday uu leeyahay meel halkaas ahoo halkaasabaa waxaa ka dhacday colaadda nooca iyo noocaas, waa lagu kala guuray. Ilmahaasna meeshaa looga tegey iyadoo caqahoo haraad u dhimatay iyo gaajo, hooyadeedna meyd tahay oo meesha taalla oo hooyadeed iska dul fadhida baanu u nimi. Anaa ku dhegay marka oo qaatay, waaba la booday, halkaasay gashatay islaantii gabadhii. Markaan wuxuu yidhi marka waa la gudbay, xaggaan la tegey, kadib soo laabashadan soo laabtay baan meesha ku soo laabanay soonihii anoo wada baanu soonihii nimi. Baaritaan badan baan samaynay, dad badan wax sheegta waa la waayay, anaa iska soo qaatay. Marka meesha uu ka sheekaynayo, tusaale dhowr boqol oo kilomitir, 200 oo kilomitir bay u jirtaa maanta Soomaaliya. Magaalooyinka 200 oo kilomitir iyo isu jira, Boosaaso Qardho 250, Garoowe Qardho 250, Garoowe Gaalkacyo 250, magaraysaa Gaalkacyo Dhuusamareeb 200. Macnaha magaalooyinka waaweyn oo dhan intaas isu jir jiraan, laba labadaa boqol. Tusaale ahaan laba labadaa boqol bay isu wada jiraan. Waxaa moodaa in la isku jaangooyey. Garowe iyo Laascaanood baa isaga dhow baan u malaynaya, laakiin inta kale 90% laba labadaa boqol iyo adigu Jowharna waa magaalo weyn, Muqdisho waa u dhow, laakiin inta kale magaalooyinka waaweyn imahaasi isu jiraan. Marka uun waa nooca ah masaafada intaa la eg, meeshaasaa dhibkaasi ku dhacayaan ka soo qaatay buu leeyahay. Internet ma jiro, social mediahan maanta daqiiqadda qofka lagu helaya ma jirin.
Gaadiidkan lala kala cararayo oo baabuur hebel halkaa safar huucaa ma jirin, waxaasoo dhami ma jiraan. Habboon hooyadeed ma taqaan, aabbaheedna ma taqaan, laakiin aabbaheed waa sitaa oo aabbaheed waa kan. Islaantii baa la booday. Habboon way qaadatay, gabar yaray dhashay bay waxay tiri isla markiiba carruurtii naho qabo hay ha la gabadh yar tahay bay u halaahashay. Halaahalkii hore iyo wixii hore laysla soo dhaaf, gabadh yareed korisay. Habboon dadkeedii iyo ninkan dadkiisa deegaan bay wadaagaan, laakiin dagaal baa ka dhex dhacay qaraar. Ninkii xaggaa u gudba madaxa maqan, kii xagga ka tagana madaxa maqan, isuma soo laabtaan. Waase deegaan xoogaa aan sidaa dee ku uu leeyahay waa ka soo helay oo kale maaha, waa ka dhow yahay, waa deegaan dhow oo ay ood wadaag yihiin. Qabiilka uu reerkan yahayna ma aha ee waa qabiil kale. Guud waa laga yaabaa in magaca guud ay wadaagaan. Soomaali waa dallade, dalladahaas inay wadaagaan waa laga yaabaa, laakiin macnaha qabiilka markaas magta isla bixinayo oo halkan ma aha, ee waa kuwa xabaddu isugu jirto. Habboon way soo kortay. Ninkii isaga ahaa safarkiisaa badan, waa Habboon aabbaheed. Xagga u safraya, xagga u safraya, xagga u safraya, waa waxan oo dhan ninka kala wada. Ninkii waxaa Ilaahay melag uga dhigay ku taagan masiibo saa ugu loohan oo uusan sina uga degi karin odaygii ganacsadaha ahaa wiilashiisii, wiilashii oo masalafay oo hal mid oo ka badbaaday uusan jirin. Dhammaantood waxay taagan yihiin booskii uu shalay taagnaa Habboon aabbaheed, iyagoo niman waaweyna, iyagoo caruura leh, iyagoo oo hanti lagu yaqaanay oo macruufa lahaa, bay maantana waxay taagan yihiin meel eber ah oo aan waxba oolin. Waa yahay Habboon aabbaheed nimankani abaal bay ku wada leeyihiin oo aabbahooda abaal ku leh, laakiin xoolaha uu ku tabcay oo uu maanta isagu haysto waa qaybtii iyaga la siiyey. Macnaha tusaale ahaan, tusaalaan ka soo qaadaya, Habboon aabbaheed waxaa la siiyey hal geela oo ilmo yar nuujinaysa baa la siiyey oo nuugayo, macnaha waa hal lamaan baa la siiyey. Tusaalaan ka wadaa, run maaha, tusaalaan ka wadaa. Odaygu 60 wiiluu dhalay, midkiiba odaygu wuxuu siiyey 60 lamaan, bimacnaa 120 halaad, 120 neef oo geela baa midkiiba la siiyey. Kanna maxaa la siiyey? Hal. Bimacnaa xoolaha ay iyagu baabi'iyeen saasoo kale kala noqonaya. Waa hal mobile iPhone ka dhig. Marka dadka daawanaya qaar baanba geelaba si fiican isu fiicnayn. Macnaha odaygu wuxuu ninkan siiyey mobile iPhone buu siiyey oo 14. Kuwa kanna wuxuu siiyey 120 mobile oo beer iPhone 14 midkiiba. Waa ka soo jeesteen. Isagii kiisii buu sii gaday oo laba ku bedelay oo mid ku bedelay oo mid ku bedelay oo mid ku bedelay, oo haddeer isagii baa wuxuu haystaa kumanaan xabo. Hahey, iyaguna cidlay ka taagan yihiin. Markaasay waxay ku doodayaan taajirka hebelah oo walaashood qaba hantida uu haysto waa taayadii, hanti uu leeyahayba Habboon aabbaheed.
Adeer, xooluhu waa xoolahayagii. Markaasay waxay doonaan mararka qaarkood oo dhacdhac ah, dhicitaan ah sameeya. Marka ninkaani taajirka ahi reer xoogaa reer ahaan buu wuxuu ka soo jeedaa reer dhib badan. Mararka qaarkood waxaa dhacda isagoo maqan inay xoolo dhac ku sameeyaan, kadibna hanti boob ay sameeyaan. Wiilkan yar oo xoolaha mas'uulka uga anaa abti bay u yihiin oo walaashoodaa dhashay. Mana aha wiilku wiil uu isagu dhalay ma aha, oo Habboon aabbaheed wiilkan ma dhaline, nin kalaa dhalay oo mufsida, weliba isagana mufsid baynu oran karnaa, baa dhalay oo nin dhib badana. Laakiin ninkaasi dee wiilkiisu wuxuu sii maha xoolahan shaqa kuma laha, balse waa nimaan adigu sheekadiisa ugu imaan doonaayo, waa nin dhib badan ninkaasina. Nimankaani marka xoolihii bay dhacaan, qabiil bay soo istaagtaa, yidhahdaan xoolaha annaga hale. Waa laysku kacaa. Marka markuu yimaado buu kala dejiyaa. Islaanta uu qabana waxay garab siinaysaa kuwii xoolaha dhacay, kuwii fidmada ahaa, kuwii sameeyey qaladaadka iyo dhibka sameynayey bay la garab tahay oo waa walaalaheed. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Macnaha walaalkaa gar iyo gardarraba ugu hiili bay Soomaaliu tirahdaa. Ma fahmaysaa? Mar walba u hiili walaalkaa, laakiin sidee? Hadduu gardaran yahay gacanta ku dhig, walaal waad gardaran tahay joog, taasaa hiila ah. Marka uu gar leeyahayna war walaalkii waa gar leeyahay dhe oo xaqiisa u dhici. Iyadu laakiin ama ha gardarnaado ama yaysan gardarnaane, dadkaasunbay waxay ku tahay mushkilad iyo dhib. Gabadhii yaraydoo Habboon ahayd, reerkaas waa reer noocaasa, islaantuna waa islaan noocaasa. Habboon gurigii aabbaheed oo hantiile ah bay waxay ka tahay booyiso, waxay ka tahay jaariyad, shaqaale, qadaamad, adeegto. Soo qabo kan, soo qabo kan, soo qabo kan, soo qabo. Gurigu waa guri jinniyo kembani ah oo islaantaani ummad Ilaahay bay dabada ku wadataa. Walaalaheed waa kuwa muslifay iyo carruuro ay dhaleen iyo balaayo jinni baa guriga wada buuxda. Guriguna waa guri weyn oo laysugu yimaado. Habboon aabbaheed waa nin u roon oo aad u jecel oo mar walba uu safar ka yimaado wax ay ku faraxda u keena. Ma dhicin inuu inta yimaado isagoon wax u wadin yimaado. Carruurtiisa kale iyo iyada isku nooc buu wax ugu keenaa. Islaantu waa jeceshahay, ma nebca. Islaantu ma nebca. Haddana sheekadu markay timaado wiilay eedde u tahay ama gabaray eedde u tahay oo walaalkeed dhalay ama gabar walaasheed dhashay iyo iyada, kaasay u hiilinaysaa. Waa cajaa'ibka, waa cunsuriyadda Soomaalida moogta. Ilmahan ay korsatay oo ay iyadu u taqaan inaysan aabba lahayn oo hooyo lahayn aan iyada ahayn bay qof soo galooti ah oo markaa uu yimi uga hiilinaysaa. Waa cajaa'iba moogta, aad bay cajaa'ib u tahay. Waxaa la rabay inay tan u hiiliso sababtoo ah iyadaa korsatay, 3 sanay jirtay markii loo keenay. Habboon marka ciyaalnimadii bay waxay ku soo barbaartay guriga inay ugu nooshahay addoon ahaan. 5, 6, 7, 8, 9 waa addoon. Waxa aysan addoon ahayn inta aabbaheed joogo. Islaantan waxay u taqaanaa hooyo, odagaana waxay u taqaan aabe. Laakiin waxaa la yiri oo lagu yidhaahdaa kuma dhalin. Iyaduna maxay u haysataa? Waxay odaygu u sheegay iyo islaantu u sheegtay oo ah aabbahaa baan ahay, anigaa ku dhalay. Islaantuna waxay tirahdaa hooyadaa baan ahay. Arrintan kalena mar walbana waxaa laga yidhaahdaa ma dhalin baa lagu yidhaahdaa, iyada kuma dhalin, laakiin waa aabbaheed.
Beentii uu sheegay bay og yihiin, ilaa carruurtan markii guriga la keenayay carruur waaweyn bay ahayd. Odayga waxaa jira wiilow dhalay oo nin weyna, laakiin aan xisaabsanayn oo powerka waxa ka leh iyo awoodda ninkan kale. Gabadha yarayd marka addoonnimadaas bay ku soo barbaartay, cuqdad bay qaaday, layr bay u eg tahay, layrkaasay u eg tahay, nuur baasaa uga baxaya, way iftiimaysaa, quruxda bay habboonka badatay. Kuwan kale oo islaantu dhashayna waa foolxun yihiin, oo bimacnaa habboon uma eka. Habboon aabaheed xoogaa waa qurux badan yahay, hooyadeedna waa qurux badan. Labadaas quruxdoodii baa dhac qurux saayidaa meesha ka soo baxday. Iyaga laakiin hooyadoodaa iska bahalkii ahaydoo hooyadooday la socdaan iyo maarata dhinaca aabahooda. Almuhim iyadaa ka qurux badan. Waa qof Ilaahay nadaafad u dhaliyey, karti u dhaliyey, garasho u dhaliyey, caqli badan. Way aragtaa in la dulminayo Habboon, dulmiga lagu samaynayo way u jeedaa. Waxaa dhacday Habboon labadii naas inay u soo baxeen, bug inan bay noqotay Habboon. Gabadhii inan bay noqotay. Maalinba maalintii ka dambaysa waxay la soo baxday qurux. Islaantu ma inaysan dadka ka celin oo ummadda uga hiiliso wixii adeeradeed dhale, macnaha ay dhaleen abtiyaashu iyo waxa, mise gabadha inay u roon tahay? Gabadha waa u roon tahay. Weliba Habboon gabar yaroo qurux badan oo timuhu degdeg ugu baxaan oo ciribta timuhu joogaan wey, dhabarka timuhu ka laadlaadaan, in ay wasakhowdo ama injiri gasho ama wax ka qaldamaan islaantu ma ogola. Booyisaday doontaa ahaato, qadaamadii doontaa ahaato, laakiin kaalaya tinta oo shanlaysa, kaalay tinta shanlayso. Way ku tarbiyaysay nadaafadda, nadaafadeeda. Gabadhii timo dheeraan iyo qurux iyo kala baxsanaan iyo odagiyo halka taagan wey, aad bay u qurux badan. Waa kuwa kan markuu naasku coodiga dhigay kula colowdaaye, nin baa ku gabiyey mogta. Alaabtiina waa kan, inan bay isku bedeshay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Walaalaheed waa joogaan, aabbaheed dhalay, uma arkaan inay gabar tahay xataa, yaysan waxba magaranaysaa. Laakiin kii maamadaani dhashay shaydaanka ahaa, dhibaatada badnaa, wax kale kuma tilmaami kara, mufsidka ahaa, mufsid waa qofka wax fasahaadiyadii, mufsidka ahaa ayaa gabadhi yarayd halkaasna waagii hore ugu jiri jiray ayaa gabadhii ka helay, waa la qurux badnaatay. Gurigii gurigooda isagu ku tarkifalka iyo dhibaatada iyo fidmaduu la joogaa mooyaane guri gaara buu degan yahay. Gabadhii waa fiirsaday, waxay la noqotay xabatulows inay tahay, macquul inay tahay, marakan dhuunta mari karayso. Gabadhu waa taqaanaa, waa nin dhib badan. Heblaaye walaalay, hadhow guriga markaan shaqada ka imaado maqribkii baan imaanaya, ii keen. Intuu u dhiibtay dhar iyo uu yiri ii dhaq, buu yiri hadhow markaan guriga imaado ii keen, inaan caawa suuqa la aado oo ku labisto baan rabaa. Cashadana inta badan hooyadiis waxay tiraahdaa ha loo qaado, ha loo geeyo. Marka waxa u geyn jirtay walaashiis midabaa u qaadi jirtay. Gabadhan islaantu inta badan bannaan u diridda uma ogola, laakiin isagaa u dirsaday. Waaya Oo gabadhan xadgudub badan baa lagu sameeyey, oo macnaha Habboon iyada oo yar baa dhowr xadgudub lagu sameeyey. Wiil ay eeddo u tahay baa iyadoo yar xoogaa dee kufsi qaangaara ma jirin, laakiin wuu kufsaday. Bimacnaa isaguna markaas iska 14 jir buu ahaa, iyaduna way yaray, 7 jir bay ahayd. Laba jeer camal baa qaab kufsi noocaasa loo geystay, laakiin afkaa la qabtay oo sheekadu sheeko baahday may ahayn. Waxaa samaynayeen ciyaal yaryar oo aan qaangaar ahayn bay ahayd, laakiin isku day kufsi oo fool xun sameeyey, waxna aysan uga suurtagelin oo dee guriga dhexdiisay rabeen inay wax ku sameeyaan oo lagu soo baxay qayladeedii, ciyaal la wayahay. Labadaa hore way qabtay. Ii keen buu yidhi, dharka waxaan rabaa inaan fiid ku labisto, suuqaan la aadaya. Waaya, ma yimaado guriga, ma joogo, bakhaarku jiraa, laakiin wuxuu imaanayaa fiidkii. Odaygii waa maqan yahay, maamadii waa maqan tahay, iyaduna ma joogto oo safar bay aaday. Ninkaana waa nin jaa'irah oo dadka oo dhammi ay ka baqaan. Gabadhii adiga calaa iyo kulli xaal, bimacnaa xoolaha booskuu odaygani joogi jiray berigii hore, Habboon aabaheeduu joogi jiray buu joogaa. Maca abtiyaashiisii kulli waa ka haybaystaan, dee gacantana wuu ka hadlaa, xoolaha wuxuu doono ka bixiyaa, wuxuu doono ku tarkifalaa, wuxuu doono sameeya. Waa nin noocaasa. Gabadhii yarta ahayd haddii maaragtay wax kashifmayaan waa iska kashifmaane moogta. Gabadhii yarta ahayd maqribkii markay ahayd bay qaaday, dharkii bay u qaaday. Cashadana waa tii awal loo geen jiray. Cashadii bay cabaar sugtay, gabalkii baa dhacay, way qaaday. Hadday qaaday way geysay, albaabkii ku garaacday, wuu ka furay, soo gal buu yiri, alaabtii wuu ka qabsaday, dhab albaabkii hoosta uga xirtay. Bahal toorey oo intaa laegna adigu calaa kulli xaal toorey buu ula soo baxay oo ma dilin oo kuma dhufan, laakiin labaan kuu kala goynay. Adigu wuu baqsaday, wuu kufsaday, wuu xoogay. Iyaduna dagaal ma samayn karin oo may samayn, qaylana lafaheeday uga baqday. Calaa iyo kulli xaal wuu kufsaday gabadhii. Markii uu kufsaday gabadhii, inan bay ahayd markaa qaan gaartay gabadhii, Habboon uur bay yeelatay, Habboon uur bay yeelatay. Islaantii timiyo sheekadii cidina ma ogaan, iyaduna iska aamustay. Waxii keen buu dhahaayo, kuu keeni maayo tiri, af cad bay ku diiday. Dhowr jeer baa la yidhi wax u geey oo maamadu ay tiri ay diiday oo tiri u geyn maayo. Maamadu la yaabtay, ay tiri u tegi maayo hebel. Maamadu shaki baa galay sababta ay u diidan tahay gabadhaana inay inan tahay, isaguna inuu raadinayo ii soo dir buu leeyahay. Gabadha marka maamadu dee waxay isaga haysataa qaab iskaga wacalah bay u haysataayo, wiilkeeduna wuxuu leeyahay balaayo ilaahay karkaa laga soo hindhisay oo ina hebel laa ilaaha buu u yahay, heblaayo dhashay. Gabadhana waxay u aragtaa, Habboona waxay u aragtaa inay tahay dee gabar aan hooyana lahayn, aabbana lahayn, cidna aan lahayn oo iyagu aabbe iyo hooyo u yihiin. Laakiin ilmaheedu wuxuu leeyahay samaduu leeyahay. Calaa kulli xaal muddo ayay dhowr jeer maamadu aragtay inay diideyso. Si kasta ha ahaatee gabadhii yarayd waa fashaqday, waa barartay, waa isbeddeshay.
Dumarka qaarna markay uur yeeshaan waa baaba'aanoo xanuun iyo waxbay ka qaadaan, kuwana abateedkaa Ilaahay inta u furabayba si u kala baxaan. Gabadhii waaba isi sii bedelaysaa mar mar ka dambaysa. Gig calooshii, gabadhii calooshii yarayd baa adkaatay. Waabatan gig, waa saasoo Cadde, waa sida qisadu ahayd. Calooshii baa adkaatay gabadhii. Hadday calooshii adkaatay, calooshii dhagax noqotay, mana xanuunsan, waa caadi, wax iskama bedelin. Gabadhii walaasheed ahayd oo aabbaheed dhalay oo wax badanna ka weyn oo inta nin guursaday muddo qabay oo la soo furay oo guriga joogta bay inta u timi waxay ku tiri, walaalay, calooshii waxbaa iga soo baxay baa u malaynayaa, calooshiiba waa ay adag tahay camal. Waa gabdho. Itus bay tiri oo calooshiisaa u taabatay. Tiri, naama uur baa leedahay? Naa melihi bay tiri, uurka sheegaysaa waa maxay? Waa isku xanqarsanaya, waa gabdho. Hooyadeeday u tagtay, ilaa qoftani waa qof weyn oo wax kala garanaysa. Maamadii bay u tagtay, waxay tiri, hooyo, Habboon uur bay leedahay. Uur ah? Haa, uur bay leedahay. Isla markiiba waaba u yeertay, kaale, yaa uurka u leedahay? Aniga uur meli, see ku leeyahay? Babab, itus caloosha. Caloosha bay taabatay, oo madaxa isqaba. Yaa uurka u leedahay? Say u waxay tiri, aniga nina ma aqaani, waxna ma aqaani, hebel baan maalin dhar u qaaday, maalinkaa maqnayd wakaa bababa. Haye, gurigaan tegey, toorey bay igu qabtay, waa i xoogay. Islaantii afka isqabatay, waxay tiri, aniga waadii sheegtay, laakiin qof kale ha u sheegin, waa walaalkaa. Waxaa la odhanaya iyadaa dhashay, ma ogtahay, lama aabba aha, aabbahiis isaga waa cid kale, laakiin islaantaa dhashay. Iyadu dee waxay leedahay, maadaama anigu hooyo kuu ahay, aabbahaana hebel yahay, waxaa la odhanayaa Habboon walaalkeeda garay, qof uma sheegi kartid bay tiri. Islaanti waa degtay. Awal cirkaasay maraysay oo dee gabadhan yaa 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 bay taagnayd, moogta, laakiin markan yaa yaa ma taagne eh, sheekadu wiilkeedii bay gadaal gadaal ugu soo noqotay. Odagani waa miskiin, war ma hayo. Iyadu wiilkeedii bay u tagtay meeshii, jaanis bay ku heshay. Waxay tiri, war habaar qabe, maxaa gabadha miskiinta ah oo aan dad ka lahayn, war maxaa kuu geeyey? Maamadu waxay u qabtaa gabadhaani gabar aan dad lahayn, in ninkeedu dhalay ma oga. War maxaa kuu geeyey bay tiri, bela kugu dhacday, maxaa kuu geeyey gabadha aan dadka lahayn oo miskiinadda ah? Hooy, anigu ma samayno, waa kano. War adigaa sameeyey bay tiri. Waryaa way ducisay, aad bay maaragtay, aad bay xagga kaga wareegtay, xagga kaga wareegtay, xagga kaga wareegtay. Waxay tiri, aniga waana qofta uu ku kibrayaa waa iyada, cid kale garab ma aha isaga, waxaa u garaba maamadan, waxa ay maamadu rabtana isagu ku garab istaaga. Hooy wuxuu yidhi, waa dhacday, naga daa. Islaantu waa xaqiiqsatay uurkan inuu isagu leeyahay. Doqon doqon dhalay bay tiri, nacasa ha qiran, qofnana kuma oran kartid. Waa ogahay qofka ugu horreeya uu ku weydiin doonaa waa odayga hebel. Hadday afkaaga soo marto, afkaaga haddii laga helo, ilaa odaygu gabadha waa ka xigaa oo laba arrimood buu uga xigaa. Dee dhinac iyada isagaa dhalay, iyadu may oga, laakiin dee wax u roonaanta walow iyo islaanta laftigeeda u roon tahay, yaysan cid ka dhicin, laakiin waa sideeda kale waa ugu roon tahay. Balse isagaa uga sii roon. Aabe aabe waxaan ahayn weligii ma oran, weligiisna qof in yar oo gefa ku sameeyey uguma dulqaadan odagu. Kuwa uu dhalay mid ka mid ihi hadduu ku qaldamo, nabar uusan ka kicin buu ku dhufanaya. Nin ugu dulqaadan kara maaha, lalama hadli karo, Habboon la igalama hadli karo buu taagan yahay. Maadaama ay isagii islaantu isku og yihiin, gabadhan yaryaan waxaa la fahansiin odagu aabe buu yidhaahdaa, dee waana aabe u yahay isagu, macal islaantuu dhagrayaa. Gabadhiisii waa sax, waa korsaday, gurigiisiiba ugu kortay, wayna qurux badan tahay, nolol heer sanaan waa ku nooshahay, waana gabadhiisii. Haddii qof ku qaldamana odaygu madaxuu ka jarayaa. Iyadu marka waxay maqashay berigii hore ciyaal bay ahayd, laakiin waxay maqashay kuma dhalin odaganna, kuma dhalin islaantanina, kuma dhalin. Niyadda taasaa kaga jirta oo wiilkani xataa markuu kufsaday way u sii caddaatay inaysan dhalin, dadkani inaysan dhalin. Sidaa daraaddeed qof kasta oo dhibaato ku sameeya inay odayga kula dhiirato, maadaama uu dadkii laynayo oo qofkii waxyeelo uu isagu ku qabto iyo isagoo wax ku samaynaya uu odaygu ka dagaalamayo, ilaa waa gabadhiisii oo run ah uu ka dagaalamayo. Iyadu waxay u qabtaa inuusan waxba u ahayn, aabena u ahayn, iska korsaday oo hadalkii dadku ay ku laalaayeen baa ka batay. Oo Habboon may dhalin, Habboon ma dhalin, Habboon ma fahmaysaa? Ciyaalku ay ku oran jireen aabbahay kuma dhalin, hooyaday kuma dhalin, wixii bay la weynaatay oo niyadda kaga jira. Odayga marka kulamay dhiiran karin, aabe qofkaasaa waxaa igu sameeyey kumay oran karin. Sidaa daraaddeed waxay arrintii noqotay inay aamusto oo odaygiina uusan waxba ka ogaan. Islaantii inay gabadhii tiraahdo maryo waaweyn qaado, uurkii uu soo baxo, uurkii bannaanku yimi. Odaygu waa nin iska safra. Gabadhii oo si u ballaaratay wuu arki jiray, laakiin kala baxday dee, oo dee markay xoogaa soo dhowaatayba, marka ninkan kufsan doono ka hor bay waxay bilowday gabadhu inay korto oo aad u kala baxdo. Odaygu marka kala bixii buuba moodaa inay kusii socoto, laakiin waaba dumarka kusii cunada u furata, abateeda ku furma oo kusii barara. Xoogaa 5 bilood 6 bilood markay ahaydna odag waaba iska tegeyba, isagoon fahmin una fiirsan, gabadhan yarna aan arag wuu iska tegey oo wuxuu iska aaday safar. Gabadhii islaantii waxay keentay inay gurigu public buu ahaa, inay tiraahdo ha ka soo bixin guriga gabadha, gal joog, ha soo bixin. Gabadhu guriga oo dhan gabar bay u ahay. Gabadhii lasoo furay oo walaasheed ahayd baa guriga joogta. Tiibaa waxay gashay booskii Habboon bay gashay, Habboon booskeedii bay gashay, iyadaa shaqaale ah. Islaantu waa og tahay dhibaatada waxa geystay wiilkeeda, gabadhan inay cayriso iyo inay balqariso inta wuxuunsi noqonayaan oo joogu kala degayo, labadaa mid weeye. Go'aan islaantu waxay qaadatay ah inay qariso. Odagiina waa maqan yahay. Kuwii iska imaanayay guriga, gabadhan gurigii ku ururtay. Qofkii xablaaye meeye gurigii ku jirtaa, waa xanuunsan tahay, ha u gelinina, qol baa lagu karantiinay macnaha. Habboon iyadoo caawo oo kale aabbaheed soo geli rabo, caawo oo kale iyadoo aabbaheed imaan doono bay galabnimadii foole qabatay Habboon. Cid og Habboon walaasheed ku aabba ah iyo maamada oo keliya iyo kii doofaarka ahaa, macnaha astaqfirullah, qof doofaar laguma tilmaami karo, laakiin kii mufsidka ahaa uun bay ku kooban tahay sheekadu. Islaantu waxay ku tala gashay gabadhan ilmaha inta ka dhaliso in ilmaha ceejiso. Waxay rabtaa islaantu inay ka dhaliso ilmahana ceejiso. Go'aanka maamada u yaallaa waa nooca. Habboonna lama oga. Habboon waa ilmo yar. Subaxdii oo dhan bay foolanaysay oo xanuunsanaysay, baba caawo kalena aabbaheeda imaan. Casarkii markay ahayd baa gabadhii lagu soo kiirkiiriyey. Islaanta marba waa u gelaysaa, waa ka warqabtaa, waa ogaanaysaa.
Waxay ogaatay fool inay hayso. Islaan umuliso ah oo ay saaxiiba yihiin bay u tagtay oo ay muddaba la dardaarmaysay. In badan dhaqaalaan ku siinayaa tiri, afkeennu waa isku ammaan. Islaanta waxay kula heshiisay gabadha ilmaha ay caloosh ku sido markuu saa u dhasho in saa loo mirjiyo. Umulisada iyo gabadha, macnaha umulisada iyo maamadu waa isla ogyihiin. Habboon war kama qabto, ma oga. Waxaa ilmo yar bay ka tahay oo la xoogay. Waa 100 dembi oo isa saaran wey. Islaantii waa timi umulisadii, gurigii bay juq tiri, khalaas. Gabadhii halkaasay foolanaysaa oo caawo dhan caawo imaan doonaa odaygii. Gabadhii maray fiidkii ahayd 10kii fiidnimo oo guriguna dee uu xiran yahay baa mid walaalkeedii deydka ka soo booday. Kii iska sida kale ahaa baa deydka ka soo booday. Nin weyn oon dee dhug badan dareen badan lahayn. Iyo ilmihii yaraa oo markaa soo dhacay. Wiil yar bay dhashay. Soo dhacay. Wiil yar bay saa u dhashay. Kiina gurigu soo galay, qolkiisa iyo qolka gabadhaani waa isku dhow yihiin. Wiilkii yarka ahaa oo dhashay oohin buu bilaabay. Oohin ilmo yar buu kani maqlayaa. Habboon waa gabar yar oo uguba oo niyad jab hayo oo dhibaato iyo silic hayo oo aad u naxsan. Maxaa lagu oran doonaa? Ka fekeraysa maxaa dhali doontaa, ilmaheedana rabta. Intii islaantii iyo tii afkaa gacanta laga saaray, ilmihii yaraa waa la dilay. Habboon waa gabar yar oo uguba oo niyad jab hayo oo dhibaato iyo silic hayo oo aad u naxsan. Maxaa lagu oran doonaa? Ka fekeraysa maxaa dhali doontaa, ilmaheedana rabta. Intii islaantii iyo tii afkaa gacanta laga saaray, ilmihii yaraa waa la dilay. Islaantii iyo waxa isla og iyo waxa isla og umulisada waa loo dhameeyey. Ilmihii yarka ahaa waa la dilay, waa loo dhameeyey. Cunugii oohin ilmo yar buu maqlayaa. Gurigoodu meel go'an buu ku yaalaa, cidi uma dhowa, oohintaa ilmaha yar buu maqlayaa. Gabadhaana waagii hore buu ka shakiyey inay uur leedahay oo niyaddiisa in uur leedahay. Si kasta ha ahaatee, habeen barkii gabadha yarayd waxaa la yidhi ilmihii waa meyd. Habboon waa loo sheegay, waxaa la yidhi ilmahan alla naf baa haysa. Markay dileen kadib bay waxay bilaabeen kani noolaan maayo, kani noolaan maayo. Waa rogrogitaan baa lagu bilaabay, waase dileen, rogitaan baa lagu bilaabay, kani noolaan maayo, noolaan maayo, saasaa loo rogay. Habboon marka way maqashaa oo dee waa miyir qabtaa, xanuun badan baa haya. Waa meyd, waa meyd, waa dhintay, waa wiil, waa meyd, xudunta ka go'a, dhag dhag dhag, sheeka noocaas waa lagu dul sheekaysanaya. Waxaa la yidhi wiil meydaa dhashay. Awalba dee aabbe uma yahayn, daryeella kuma haysan. Iyagii baa tegey islaamihii. Adigu si kasta ha ahaadeene, iyagaa habeen barkii meeshay geyn lahaayeen soo geeyey. Habboon ma garanayso meelay geeyeen, laakiin waa la qaaday. Waxa kulmay gabadhan wixii adigu laga qaadi karay dhag waa laga qaaday oo waa lasoo dhameeyey, moogtahay. Waxa kulmay odaygii oo yimi iyo islaantii oo albaabkii furanaysa baa isla kulmay. Albaabkoodana banaankaa laga adkeeyaa, waana maqnayd, odaygu waa maqnaa.
Bannaanka islaantii albaabka furanaysa baa odaygiina yimi. Isha wuxuu ku siiyey qac bannaanka islaantii ka timi.